Salaamu calaykum TikTok. Hoogay, waxaa daduni daawaday. Oh my God, wow, ani waan yaabay. Cidda deriska waxaan oo kale another level bay dhahan. 3 cisho waxaan, no, isbuuc actually, usbuuc baan TikTok ku jiraa. Waxaa helay 40K followers. Thank you guys, merci beaucoup. Okay, sheekada ha noo wado hadeerto. Bla bla bla, كلام كثير ملوش داعي, laakiin waynaan biyo cabaa. Sheekada waxay noo maraysay anigii Hani oo ninkii kasoo baxsanay. Markuu nagu yiri, 9 qof baad meesha kaga soo baxsateen. De anigii Hani aan isdaba cararo, iyadoo waxba fahmi laha. Naa waa xaysaad wax leedahay, nink muxuu yiri? Iyadoo meelay warkiiba u qaada garan la ay soo daba kacday iyaduna. Islaanta way yaabanta, waxay leedahay, maxaad ku tiri gabdhaha? Soo aniga imika rafaadkoogii wuxoogiiba kuu sheegay, ku yiri waxay waa soo fiirinayaan baa tiri, waad u tagto gabdhihii waad kas maxaad weydiisay? Annagu ma annaga intaaba isla sugnay. Waad mahadsan tahay duqdayaa, maca salaam, we love you, ilaah ku xafido. Orod magaalada intuna soo daba orday lenama qaban karee, waa magaale leen. Dee markii baan hay noo sheegeen ku idhinaa ninku 9 qof meed kusoo baxsateen buurio. Ninku ninkiibuuba la shaqeeya, wuuba nag yaqaanaaba, dadkiina raadinayay wuuba kamid yahay. Hani walle naa ninku naa Liibiya oo dhani ma wada mukhalisiin baa Liibiya oo dhani. Waxayni soo annaga meeshii kasoo baxnay. Mideeda kale waxay weli waxaanu haysanaa inaan magaaladii kasoo baxnay. Marka intaan islaanta la joognay, islaanta waxay nagu tiri, habeen hore may ahayd adiga maalinkan saxaraha ku jiray ayay nagu tiri dayaxaa madoobaaday. Dee markii baan xasuusanay maalinkii aan saxaraha ku jirnay, xerada kasoo baxsanayna, uu dayaxu madoobaaday. Rurunbuba dayaxu madoobaaday habeenkaasi. Habeen waxay ahayd aan fahmiba waay. Dee magaalada iska dhex socda un saasaan iska leeyahay, sidii xayraaminta magaalada dhexdeeda. Wax naga lumaya, xoolo aanu cararayno ma jirto. I don't care baa u soconnaa, sidii qof loogu bishaareeyey jannadii oo dee adduunkanba rajaba ka lahayn oo khalaas isle berri baad dhimanaysaan iyo iska noolaada liidhi oo kale. Anigu marka waxaan kasoo tegay kabahaygii buurhkeen, dee meesha xeradii kaga soo baxsay baan kasoo tego. Waxaan xeranay kabii guriga lagu joogay islaantuna siisay. Hani markay aragtayna ordayada kuweedii gacanta albaabkii hor yaaleen gacanta intii kusoo qaatay soo daba carartay, iyadoo kuwii lagu yiri guriga joogna qabta. Dee buurhkii baan isku qabsanay. Naa walaal, kuwayga kaa fool xun mee, kuwayga waa kuwii suuliga meenaa, dee ii dhib kuwan. Dee waa aniga ku uri, wallaahi bilaahi baanad buur ii xidhanayn, anigoo aniguna kabii suuliga lagu gelayay xidha ee kabaan buurhka iska tuur amba aniga isii oosan ku siinayaa kabahaas, maxaad kuwaagii uga soo tegay? Naa dee maxilli kab aan raadsadaa la taagnaa. Ninku markuu igu uri 9 qof miyaad kusoo baxsateen, anigu orod baa isa soo jaray, adiguna waad iga aqli badantay, kuwaagiiba doonatay. De waa anaga almuhim kabii buurhka suuliga ku tuurnay. Wallaahi bilaahi baanad adiguna kabashadan ii xidhan, aniguna kuwii suuliga ku naga tuur waxan, adii kalena sii. Maxaa naa kabaha tuuri maye, gacantan iskaga sidanaya, balna wad kabaha suuligaan iskaga soo soconay. Dee iska socda uun, saan u soconay u soconay baahina qabat. Dee saan kolba marna u soconay, marna meel iska fadhiisanaynay, marna u dhuumanaynay baa waxaa lasoo gaadhay goor casara. Dhakhtar furan baan helay. Markan waxaan aragnay markaa naaga intay gaadhi kasoo degeen dhakhtarka sii galaya. Waan iska daba galay un anaguna maxaan xidhanay kabii suuliga lagu gelay. Dee dhakhtarkii qaybtii receptionkaaba horta kow albaab markaa saa uga gashid meesha dee dadka dee receptionka. Naagtii markaa meesha receptionka fadhiday baa nagu tiri, ma ballan baad leedihiin? Iyadoo saa noo eegayso, wallaahi kuwa ballan leh. Haye, maxaad rabtaa? Dee naagtii baan haddana u barooranay. Naag reception fadhido, dhakhtar iyadu maxaa ka galay anaga problemka iyaga? Naagta waxay nagu tiri un anu waxa shaqadayda ma, anigu waan shaqaynayaa madaxa. Waxay nagu tiri, bal meeshan iga dhaqaaqa, aniga dad baa ii taaganaya, ballamale halkaa bal fadhiista oo dhakhtarka ninka iskale markuu yimaado asaga la hadla haddaa rabtaan, wuu imaanayaa, caaw wuu imanaya. Oo caawa dhan saasaan u fadhfadhinaynaa. Haa, fadhfadhiya. Dee dhakhtarkii iska fadhiya fadhiya un. Intaa markaa dadka dhakhtarka soo galaya sii baxaya wayna eegayaanun. Qaar ba xataa 2 diinaarna siiyey intay noo maleeyeen kuwa wax tuugsanaya. Allaana i gaadhay naagtii dhannayd ee Yurub u socotay hamiga lahayd ee waxaan kuuri sanka saa u taagi jirtay, waxba liibaan walaala unba loo maleeyey oo 2 euro, 3 diinaar, 2 diinaar ah caadi baa u taajirnay. Na arma run tuugsanaaba meesha lacagaa meesha la iska siinaya. De isla dhakhtarkii baan ku bilownay inaan nidhaano liibaan walaal. Naag dhan oo tahriibaysay oo waxaan kuuri Yurub usoo hilaacaysay, Liibiya, liibaan walaal, Liibiya, liibaan walaal. Dee say lacagta noogu socotay un, shilinka, riyaalka, caanteenka, suminiga noogu socotay un. Dee waa anaga 10 10 diinaar helay. Intaa markaa anagu dadka dhakhtarka soo gala waan la hadlayna, waxaan leenahay jabkaasaa na haystay, ma na caawin kartaa? Kii kale ballan baan leeyahay, excuse me, waxaas. Dee calaa iyo taxal dhakhtarkii baa yimiday meesha iska lahaa. Naagtii meesha rashib.
Reception waad fahmaysaa soo maxaan ka wada? Naagtii baa dhakhtarkii tagta, ku tiri, "Kuwan ma aragtaa? Duhurkii bay yimaadeen, ilaa haddana way fadhfadhiyaan, ee bal orodoo weydii waxay rabaan." Balaayo waxaan fahmi waayey iyo muhaajir iyo quruno waxaanan orod la hadal. Dhakhtarkiibaa soo gala nagu yidhi xafiiskiisii. Waan gallay, annaga ku nidhi, "Dhakhtaro, waa kaasaaye, jabkaasaa nagu dhacay, ee maxaad naga caawin karta?" Dhakhtarkii af buux wuxuu nagu yidhi, dhakhtar horta macnihiisa ma taqaanaan? Dadku daweeyaa, wuxuuba noo haystaaba dad jaahiliina. Anigu dadkaan daweeyaa, haddaad xanuunsanaysaan mayni daweey. Maye, iyada horta xanuun nagababa maqnee, daawada xataa waan iska rabnaa. Maye, waxaa noo daran oo xanuunkii waxaasba nooga daran, annagu dad nabadoonaa nahay oo meelaha kasan kasoo baxsanay. Caawi please, por favor, oo aniga ku yiri. Okay, dhakhtarkii idinku almuhiim wuxuu nagu yidhi, aanu inima caawin karo, waxba iniguma caawin karo. Dee walaal, hadda dhakhtar walaal kuma dhihnay, dhakhtarow, Tripolina gee, Tripoli basaan anigu ku weydiisanaynaa. Bal ka waran idinkoo Muqdisho jooga hadduu qof in yidhaa Hargeysana gee, iyadaa wax weynba ahba, gaadhi sii socdoon baad saaraysaa ee sala Allahu mabaarik, wadu ducona waad ugu daraysaa, soo maaha? Tripolidii unbuu iiga dhigay wax diyaarad loo raacayo, baasaboor laga rabo oo balaayo baas. Okay, dhakhtarkii nagu yiri, uni dhegeysta, halkani waa Kufra Bin Waliidna waxa weeyaan Trablis baan ka wadaa, sorry. Caasimadan aad sheegaysidna Liibiyaba kamaba tirsanaba. Liibiya waa laba kala dowladood weeyaan. Halkani waa dowlad, Tripolina waa dowlad kale. Labada xukuuma ismaba arki karaanba. Halkan Kufradan iyo wixii saa soo ahna waxaa haysta nin Haytam la dhaho oo militaria. Tripolina maleeshiyaadkaa haysta. Waaba la ismaba tusaba labadaas. Liibiyaanku ma aadi karaan Tripoli. Adna waxaad ka sheekeynaysaa adigoo foolxumadaale baadna leedahay Tripoli. Tripoli waxaad haysataa wax baaskiil lagu tegi karo. Xilligii baan fahmay inay Liibiya dagaal awal buu inuu ka jiro waan ogaa, laakiin inay kala go'day oo kana Haytam haysto, kana militarigu haysto, oo la isba tusinba labada dowlad, yacni labada meelood. Wuxuu igu yiri, anu haddaan xataa Tripoli haddii layga maqlo, anu jeel baan galayaa, ee walaalay aniga hay galaafanin, kaa shaqaystaa, dad xanuunsanaysana ii sheeg, aan ku daweynay, haddii kalena albaabka iiga bax. Anigii hanintan saa isku eegnan baan nidhi, bes waxba nooma tari kartid. Haa, haye, bal waayahee, 10 diinaarna sii. 10 diinaar bes waan ni siinaya, weliba toban toban baan ni siinaya, adigana 10, adigana 10. Dhakhtarkaana si nabada iiga bax. Inaad igwanjashaabad malaa u timid ee kulaa ninku ninka isagayaaba sas qaadayba. War maxaan ku wanjale? Anigii baan wanjalane oo 10 sano lay haysto, lay tumayu abakor madaxayga garaacaye. Ilaahayow, ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Dee dhakhtarkii toban toban diinaar intuu na siiyey, uu kiniin madaxna na siiyey, ayuu yidhi, "Baxa." Dee dhakhtarkii waan iskaga soo baxnay meesha, damiyaa la iska fadhinayaa, baxa buu yidhi, toban toban diinaarna na siiyey. Ninkii dhakhtarkii anagoo kasoo baxnay oo maaragtay cabbaar usoo jiro, albaabkii dhakhtarka oo kasii baxnay, ayay naagtii receptionka ka shaqaynaysay noo yeedhay. "Soo laabta, soo laabta." Waa u tagnay. Dhakhtarkii baa nii yeedhay unbay tiri. Yaa oo dhakhtar soo kiimka nagu yidhi iska baxa? Bal ku laabta haddana qoshiye. Dhakhtarkii baan ku nidhi, "Maxaad noogu yeedhay?" Wuxuu yidhi, "Haddaan xasuustaye, nin askari oon saaxiibanahay ayaa inigu wacayaa, halkaas sii jooga." Saasaan u eegay oo askariga yaa de waa aniga ku yidhi, "Markii hore maxaad noogu sheegi weyday aan oohinta iyo xadiiskaba dhurayn?" Maya dee gabdhaa tihiinoo waan idinka naxayo, wallaahi bilaa aniguna gabdho waan dhalo, kii kaloo kii kaloo. Ninka saaxiibka askarigan wacayaa, isagaa ini imanayo, dee meel uun si unin yeelay adinka soo si unin layni yeelo, soo ma rabtaan? Maya, ma rabna, anagu nabad baan raadinaynaa, waa xay sida si la ini yeelada. Haddaba ninka askarigaan igu yeedhaya, ninka askariga dee hadhowtii waxaad rabtaan iska qaada, meesha fadhiya, bal wuu soo socdaaya. Anigu bes markan waan soo daalay, aad baa u soo daalay. Waxaan ku iri, bal qoshii u yeedh, khayr iyo shar midkii rabtaba ha ahaatee u yeedh. Alaan caawaba meelaan seexano ma garanayna, haddaan dhakhtarkaa ka baxno waa kaa, waa gabaliiq weeyaan, waa gabaldhac weeye baan ka wadaa. Haddaan imikadaa heli weyno xal, caawa derbiyadan seexana, derbiyadana waxay nagu dhici doona ma garanayno. Dee markiiba hani ku yidhi, "Haniya, i dhegeysa walaal macaan, waan daalay, waa ujeedaa saan u cararaynay, marna u soconay, marna u fadhiisanaynay, ee walaal ninkaan iska raacno, askariguu sheegayo haan raacno, amba jahanamaa naga tuuro, amba kun magafaha naga gato, suu rabaha naga yeelo, bis khalaas." Markan anigu waan isdhiibay, xoogaha lalaydhigu yaro filan waan qaatee. Markan sibon awalba waxaan iska rabay inaan xorriyad xorriyad iska yaro dardareemo, wadada marmaro, dad "Salaamu calaykum, salaam" inaan dhaho. Almuhim, ninkii askarigaa yimid. Markuu saa noo fiiriyo, horta wuuba naga naxayba, wuuba naga naxayba. Wuxuu ka naxay intaan leegnahay, war waan yaryarnahay. Hoogay unbuu yidhi, "Idinka waalkeed socoteen? Orobaba yaa ini baray?" Marka ugu horeysa marka ku nidhi Oroba u socona, Orob anba ma aqaana, idinka yaa ini baray?
Inaan Soomaalinahay nolosheeduba taariib ka samaysantay uunan ogeyn, uu ka dhacsanyay. Horta dhakhtarkaa rabaa inaan la hadlay, meesha ka baxa un buu aniya hani haan baxno, raaxadiina qaata, akhudu raaxadkum. Aham shay waa inaan helaa caawa meelaan seexano. Nabadii xataa waa laga soo tegay, nabad raadis no meelaan caawa seexano. Dee labadii nin waxay is yidhaahdeen idinkuba sheega. Mar baan siri malaa ninka dhakhtarku inuu nagatuu rabay. Markuu askarigiina arkay da-daan nahay iyo waxaan nahay saan u eegnahayba, ayuu yidhi gabdhahan yari way yaryar yihiin, anugu malaa kaama gadanaya iyo malaa waxba is yidhahdeen, garan mayo. Askarigii intuu nagu soo laabtay unbuu nagu yidhi anu askari baanahay, wadii jeeda soomaa dharkan xidhanahay. Haa, dhakhtarku horta wuxuu sheegay waa run buu yidhi. Tripoli waa dowlad kale, waa magaalo kale buu yidhi. Annagu haytan baana haysta, iyaguna waa Maleeshiyaan. Ee dhegeysta, Tripoli horta inima geyn karo annagu, haba ku riyoonina buu yidhi. Anigaygan askariga wuxuu yidhi anigaygan kula hadlaya Liibiyaanka waxay igu dambeysay buu yidhi markuu Qadaafi noolaa oo xaalad saa u xun baaba Liibiya ka jirta. Ee fiiriya buu yidhi, mid baa nii yeelaya anigu magaaladan magaalada ku xigta askarta joogta inii geynayaa buu yidhi. Askartaasina askar kale inii sii dhiibaysaa, kuwaasina kuwaasaasa Tripoli ku gaadhaysaan. Hoognayoo ba'naya oo Tripoli saasayba u dhib badan tahay tegitaankeedu. Haa dee khalaas, hadda anu Yurub uma soo tahriibin, Tripoli baan usoo tahriibeen. Mar badan rafaadka u maray Tripoli. No, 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 waraba mafish. War heedhe baan ku yidhi, amba askar kale noo sii dhiib, amba mid kale noo sii dhiib, anagu meelaan nabad ku helayno uun bal horta nagee. Gaadhigayga soo kora buu yidhi ninkii dhakhtarkiina. Waa macasalaameynay. Dee gaadhigiisi baan soo korray, cabaar buuna waday, waan soconay, waan soconay. Wuxuu nagu yidhi gaadhiga waad iskaga dul seexan kartaan xataa dhib male, sababtoo ah magaaladan eeg waa Kufra soo maaha. Wuxuuna geynayaa Jufra, waa Kufra iyo Jufra, aduu isku magaceegiin. Jufra ni geynayaa, Jufrana sokna saasa laynigu gudbinaya. Gaadhigiisi baan iska dul seexanay. Horta waxaan ku nidhi 10 10 10 yuuraan haysanaaye, 10 yuuro may 10 10 10 lacagta Liibiyaanka baan haysanaa. Horta waxaan iibsano ee meel dukaanana geey. Ninka dukaankuna geeyey, alaabo yaryar baan iska soo gadanay. Lacagta xataa maanaan bixin, ninka askariga isaga naga bixin. Wuxuu nagu yiri iska haysta lacagtiina, waa intaasood u baahataane, khayr Allah siiyo. Dee waan soconay soconay, uuna warwareysanay intaan gaariga sii saarnay. Wuxuu nagu yiri halkee ka timaadeen? Naxnu mina Soomaal. Kii kale, kii kale wuxuu noo ammaanaa madaxweynaha ayagii dee Siyaad Barre. Wallahi Soomaaliya wadan cajiiba bay ahaan jirtay, hadda saas weeye, dadkoogii saasay ku dambeeyeen, ciyaalkii yaryaraabaa yaacaya. Annaguna niyadda waxaan kalena annagu Soomaaliya waxay ahayd, annaga maxaa naga galay? Waxay ahayd ani Soomaaliya maxaa iga galay? Hadda waxay tahay ii muhiime. Khartuum baan ku dhex qurmay, xabsi baan ku dhex qurmoon, safaaradda salaamu calaykum itiraan waayaan. Marka Soomaaliya maxaa iga galay baa niyadda kale isaga kuma lihiye. Almuhim siduu ninkii noo waday noo waday, xabsigii kaluu sheegayay magaalada kale ku yaalay buu nageeyey. Dee ninkii markiiba nagu yiri anu waa kaasaa, askartii waa nii dhiibay, magaaladaydii Kufraan ku laabanayaa, good luck, macsalaama. Ninkiiba macsalaama, inoo khayr Allah ku siiyo. Annagoon ogan yaa meeshuuna keenayba, askariga unaan u jeedno uu noo dhiibayo baa ninkii u mahad celinay. Waxaan isleynaa intaas calooshu hurtaayo wuu ini soo celiyaa hadduu shar inay wadane. Ninkii waan macsalaamaynay, ninkii uu naga tagay. Hadda askar kalean la joognaa iyo magaalo kale. Okay, ninku markaa dadkan uumuu sheegin, kumuu dhihin waa kaasaa dadkani waa dad saas oo kale halkaasaan ka keenay, idinkuna bal sii gudbiyo muu dhihin. Saa u qiyaasay. Maxaad rabtaanoo cusub unbuu noola yimid. Maxaad rabtaan? De waxaan rabna muunan askarina keenaya kuu sheegin. Waa xay, waa xay, maxaad rabtaantu? Ani waxba ma ogiye, meeshaad u socotaan iyo waxaad rabtaan iminka ma ii kow kow iiga soo bilaaba bal. Dee ninkii haddana u ooya, anu oohintaaba nacayba nacay. Heer waxaan gaadhay xataa intay qiiradii iga dhammaatay, saan qof walba ugu qiiroonayay, mid dhakhtar u socda, mid reception fadhiya, dhakhtarba laftirkiisaba, baan xabad qiiraa iska waayay, xabad qiiraa. Heer waxaan gaadhay aan dhaho oh نحن مهاجرين. Okay, qiirada waan iska waayay banaahani saad isleedahay bay saan is dhihi lahaa. Ereygii 10 jeer saan ugu celinay ugu celinayay buu micnabay la yeelan waayey. Dee ninkii waa kana ku yidhi bal da'diini wixiina sheega, warqaduu naga qorqoray, bal miyaadna dhoofinaysaa? Hadalii dhammaan ninkii markuu energy-gii yaraa naga dhameeyey ee mawduuciina kowkow uga soo bilownay, ninkii laga rabay isagu inuu cajaladuba usii duubnaato oo wuxuu nagu samayn laaba inuu ogaado halkii laga rabay, ba anagu mawduuca kowkow uga soo bilow oo waxaan ku nidhi askarigani wuxuu adiga noogu keenay adigana inaad mid kale noo sii dhiibto saa Trablisku aadno. Ninkii oo ka iska yidhi un haa saas miyaa, saas miyaa, maxay tahay? Soo anigan anigu kuu sheegay. Hadalii dhammaan wuxuu nagu rahaye waaye, anaguna askarta kale nini dhiibaynaaye isdiyaariya, gaadhiguu soo socdaaye. Annagu markan waxaan aragnay soo maaha inuu ninkii askarigii Kufra naga soo qaaday kan si nabada noogu keenay. Waxaan islaa inuu kana si nabada buu ka kale noogu geynay. Nabadi ma jirtee, nabad waxaa noogu dambeynaysa markaan dhakhtarkii iyo askarigiiba ka nimid. Gaadhi aan gaadhi askar ahayn unbaa noo timid. Soo kara waa kaasaay. Anigii hani Waa askari soo maaha? Kan askari weeye, magaalada kaluna geynayaa. Haye, gaadhiga kor un buu nagu yidhi. Anigu kor un bis, khalaas. Anigu waan nii sheegay markan waan daalay. Dee gaadhiga ninka iska kor koray, gaadhigu hana wado un, hana wado un, hana wado un. Markaan malaha maalinkii oo dhan soo soconay unbu meelaan xero askar ahayn, askarina ka dhawey, nagu yidhi, "Halkan seexda, berrina waan soconaynaa." Oo ah, halkeena soconaynaa? Dee magaalada kale ee geel laygu yidhi baan nigeynaya. Dee walaal, magaaladu masaasay u fog tahay, wixii ma ogaan kartid. Alla Ilaahay oo Rabbi, dee iska aamino waayahe, iska jooga, iska jooga un. Gabal dhec bay ahayd, habeen xilli goor habeen habeena bay ahayd. Habeenkii marka lasoo gaadhay unbay meeshii niman badan iska soo xaadiriyeen. Markaasaan ku niri, "Walaal, meesha niman badan baa iska soo xaadiriyey, annaguna gabdhaan nahee, xurma ayaa xurmaana qiimaheeda waa taqaanaaya, bal meelaan seexanoon meeshan ahayn ay nimanku ka buuxaan nagee." Waa ka nagu yidhi, "Haye waaye, waxaan nigeynayaa guriga walaashay, guriga walaashay ayaan inigeynayaayoo halkaasaad seexanaysaan, oo walaashay awlaad bay leedahayoo dee waa kaasa, waa family." Bal waayahee, nagee kushi igee, bal meeshan aad leedahay waan ku geynayaa. Dee gurigii walaashii buu na geeyey. Alxamdulilah, markan caailo caadiya buu noo keenay. Wuxuu noo keenay islaantii guriga iska lahayd buu lahaa, dee waa walaasha iyo saddex caruuray dhashay. Saddexdeeda caruurta ninka la sheegaya waa gabadh weyn oo 14 jir ah iyo wiil iyo wiilka kalaba garana da'diisa. Adagta 14 jirka ugu weyn meesha waaba xaafad fadaraaba. Gabadha yara nilaya waa 14 jir, sigaar bay iska cabaysaa. Hooyadeed waxba ma dhahayso. Hooyadeed maxaad u cabtay iyo halkeed ma jirto. Hoognayoo banayoo jajabnay waa xay xaafadda fadarada. Annaga maxaa naga galay? Dee iska seexda uun, seexda baa layidhi, barinood ka tegaysaan, iskaga dulqaata. Islaantana waaba mid kaleba, maba kala jeclaba. Gabadheeda sigaar cabtay, gabadheeda taleefon ku hadlaysa. Eeg gabdhaha, eeg gabdhaha Liibiyaanka waa boqoro. Naag nin la hadlayso, taleefon ku shukaansanaysa iyo waxa sigaarku ma kii fogaa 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 xabadda yar, laakiin cid waxba ma dhahayso. Taleefonkeeda waxay rabtay ka daawanaysaa, waxay rabtay cabaysaa, waxay rabtay isku shubaysaa. Oognayey anigiyahani, yaa Rab ikfir lana. Calaa taxaal, naagtii baan haddana u dhuray, u wartamnay halkaan ka nimid iyo wixii nagu dhacay iyo jabkii iyo burbur. Naagtii waxayna siisay dhar, qubaysta bay nagu tiri, iska raaxay. Dee markaan aragnay inay naagtu naag iska yaro furfuran oo ha hadlayso oo yaa gabadha islaanta guriga iskalaan ka hadlaya yaa markaan aragnay ba waxaan rabnay inaan ogaano, yacni gabadheeda waxay ugu diidan tahay. Bal badda annaga badda maxaana geliyay? Weliba ani ma ahayn, Hani baa weydiisa oo ku tiri, "Gabadhan yar way yar tahee, maad waxaan kala hadashid, iska dayso, way dhiman haddii kale." Islaanta hata iska tiri un, aniguba waan cabaayo, da-deedaan ku bilaabay. Yaa what ee idinku maad cabtaanaa nisiiye. Alla heenka alla, walaal, istaag, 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 meel gaari qaldan baad wadataa. Dee xaafadii fadarada iskala jooga un, cuntooyin cajiiba bay laakiin na siisay. Halkaas laakiin ka dhadhamaysaa halka. Cunto kaale iska araga baa na siisay, dhar bayna siisay, boorsadaan kusii guranayna siisay, kabii suuliga weli waan qabnaa, kabii bay naga bedeshay naagtani. Markaa meelaan u soconno iyo meel walaalkeed noo wado iyo waxba ma oga iyadu. Wuxuu ku yidhi unbay weli aaminsan tahay, annaguna wuxuu nagu yidhi maan aaminsannahay. Markay nagu tiri, "Halkeed ka timaadeen, halku walaalkeed nii wadaana?" Intii un baan ku niri walaalkeed ku yidhi, sababtoo waa saan anagu ognahay. Eleen haddaan anagu wax kale ogaan lahayn, waxaan ku dhihi lahayn, "Walaal, walaalkaa wuu naxadaya, wuuna iibsanayaayo, waxa dhan waan ka dabageyn lahayn." Iyadu waxba ma oga, annagiina kaba sii daranba. Dee waagii baa bariyay, walaalkeed intuu yimid buu nagu yidhi, "Soo baxa." Waagisuu nagu bariyay, Allahu aclam, habeenkii oo dhan waan xamanaynay. Inta qol noola baneeyo nalagu yiri, "Qolkaa seexda," anigii Hani. Ilaahayo Rabbiyo, what's next? Talow ma goorma albaabka laynagu soo jabin oo layna isdhiiba? Almuhim, waagii baa bari, alxamdulilah, ninkii uu yimiday xeradii meeshii uu naga keeneen ku niri, "Anagu seexan mayne, walaashaa noo geed sheegaysid," buu dib noogu celi. Waxaan ku niri, "Waa adigii nagu lahaa waaxay aroorta intaad walaashay la seexataan baan beri toolana baxaynaayo, meesha maxaa dib noogu soo celisay?" Wuxuu yihi, "Wax yar yara suga, taleefon baan ku hadlayaa." Waan shakinay. Nin Eleteriana buu la hadlayay oo af Carabi yaqaana dee, oo isaguna meel maamula. Hal marunbu intuu yimid igu yidhi, "Taleefonkan hooyoo qaboo la hadal." Yaa weeye dee taleefonka? Maxaan u hadlayaa, maxaan dhahayaa? Ninkii umaan ka qabtay, "Hello, haa, ma Soomaali baa tihiin?" "Haa, Soomaali baan nahay." De wuxuu igula hadlayaa af Eritreyaan, anigu af Tigreegaan aqaanaa. Okay, daw aniga ku yidhi, waan fahmay wixii baan fahmay. Ma Yurub baad u socotaan, ma doon baad raadinaysaan? Balow iiga sheekeeyey. Idhagaysan baan ku idhaati, dhagaha ii fur. Anigu baan ku yidhi, $18,000 baan soo bixiyey oo 2 sanana waa la isoo haystay. Haddaad ninkaa iga iibsatid baan ku yidhi, wallaahi baanad haddaad saa ii foorarisidna shilin iga helaynin. Haddaba waan ku digayaa, ha igadanun baan ku yidhi.
Ninkii faraxsanaa ee caadiga noola hadli jiray, kan Liibiyaanka unbaa wuxuu soo laabtay asagoo xanaaqsan. Taleefonka ninka maxaad ku tiri? Maxaa badaa ku geli? Dee taleefonka soo imaad dhiibinayo, maad dhihin ku hadalo ninkan wax dheh. Dee wixii igu jiray baan u sheegay isagana, oo adigu baan ku uri waadna iibsanaysaa, waan ku fahmay baan ku uri, askar bilaa baad tahay. Haddaba baan ku uri dadma iibsatid, dad muslimiinaan nahay, way kaa jaran tahay, walaashay bay ka jarantahay, kuway dhashay furuuqday ka jaran tahay. Ninkii waa ka qaraacmay, waa ka bahal dharbaaxaa igu latifay. Wallaahi bilah inaanan ku geynaynin buu igu, waabad riyoonaysaaba, ma lacagaan helay baad leedahay askarta u dhiib lacag inaad tahay sooma ogid unbuu igu yidhi. Hoogayo dee lacag goormaan ahaanayaa baan ku uri markaan cusubahay? War Liibiya 2 sanaan joogaa baan ku uri, 18,000na way iga baxday, been baan sheegay. Shilin igama helaysid baan ku uri, markaad wax iga helaysid baan maxaa dee aad lacag haysataa. Ee Ilaahay ka cabso baan ku uri, niyo anagu waan soo gubanay meeshii lagu yidhi gee na gee walaal. Aniga cidi ima dhihin buu yidhi meel gee, anigu askarigaan inaga soo kaxaynayay waana naga iibsaday, oo idinka lacag baaba iigu kiin jirtaba. Hoognayoo ba'nay oo askarigii aan dibdib uga soo biloobaynan ku lahayn waa kaasaayo saas saaso saaso, kiibaa soo iibsaday. Kii dhakhtarkii naga soo kaxeeyey maahayaa, waa askarigii labaad, kani waa askarigii saddexaad. Hoogayo ba'ayey, xaafadeedii goor iigu dambeysay niigama sheekeyn karo. Xaafadeeda markaan ku uri 8,000 baa la iga rabaa, een xeradiian kasoo baxsanayna anigii hani joognay baa iigu dambeysay warkooga. Dee ninkii markaa ninkii Eritriyaankeena iibsanayana ku diray, nin kale oon waxba ogeyn buu ka iibsaday. Alla ninkaana waan ku dhilayn, anagu lacag ma haysanee, laakiin kana waxba ma oga, taleefon waxba noomu dhiibin. Ninkii wuuna iibsaday, gaadhigiisii baan soo koray. Gaadhiga markaan cabbaar sii saarnayn uman kuuriun idhegayso, horta soo muslim ma tiid? Ashahaata laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sooma dhahdid? Haa unbuu igu yidhi, muslim baanahay. Waaxay annaguna dad muslimiina baan nahay baan ku nidhi. Maalin waxaa iman doonta la qatan yahay oo la qaawan yahay oonay cidna waxba kuu qabanaynin. Ilaahay ka cabso, annaga nadaa walaal. Ninkii intuu isku dhex yaacay markaan qiyaamiya wax daran uga sheekeeyey unbuu taleefon qabsaday. Waryaa, dadkan adiga iibisay waa muslimiin, hadool kufaariin ma aha, waa dad muslimiina, Ilaahay kama cabsanaysa. Haddaba dadkan kaale iga kaxayso, lacagteeda ii soo celi. Alla aninkii hani farxad hadalkaygii yani wuu saameeyey, yani meel xanuunaysaan taabanay camal saas isku eegaynayo baan leenay. Dee ninkii annagoo arkayna buu gaadhigii kala jeediyo, meeshii uu naga soo kaxeeyey buu dib noogu celiyey. Ninkana uu qaracan yahay, wuxuu leeyahay maxaad ninkana ku tiraadeen? Ilaahay baa nagu de annaguna intii in leegun baan haddana kana ku nidhi, walaal muslina maydaan ahayn, atu waban ashaadanayna waabad noo jeedaane, inama almuslimuuna ikhwa horta maxaa loo yidhi? Ma walaashaabaana, ma walaashaabaad saa u galaysaa? Ninkii kalena wallaahi oo bilaa hadalkaygu uu saameeyey. Waa kii guudhuun. Haddaba anigu askarigaan inaga soo qaaday baan dib iniigu celinayaa, oo lacagtaydiina waan kasoo ceshanayaa, oo haddii uu jufuuq jufuuq yidhahdo lacag ma jirto waxaa yidhahdana waaban khashifayaaba. Idinka kii keenayba fikradda in la ini iibsado isaguu ahaa. Dawaanaga ku nidhi walaal ha nagu celin ninkaas, adigu haddaadna celisid haddana mid kaleu naga iibini, please. Maya, isaga waxba meesha kama aha buu yidhi, isaga waa laga sii sarreeyaa, niyow ha cabsanina, askarigii baan dib iniigu celinayaa. Dee askarigiibuu dib noogu celiyey. Askarigii wuu yaaban yahay, waxba ma fahmayo, maxaa dadkan iigu soo celisay soodigii mar hore la tegay? Dadkani weydiinaya gabadhii kow aan Etoobiya iska soo raacnay halkay ku dambeysay. Ordo xalqadaha si caadiya usoo daawada, aninta halkan ii timaadaan gabadhii ha iisoo qorine. Waan niigu celinayaa mar labaad, gabadhu way caafimaad qabtaa, waan isla joognaa, laakiin inaan ka hadlo ma rabto comprendo. Mideeda labaad, qofkan xalqadii hore soo daawan, aniga halkan ma garanayaan waxaad halkan ka qabanaysa. Ora soo daawa, haddii kale meesha ka bax. Okay, sheekadu halkii noo maraysay xalay? Xalay waxaa iigu dambeysay annagoo askartii noola keenay, askarigiina laga soo iibsaday, dib nooloogu soo celiyey. De askarigii dib marka nooloogu celiyay, askarigu halkan uu yaaban yuu leeyahay, dadkan soo adigii mar hore la tegay xaay, maxaad igala soo doonta buu. De askarigiina wuxuu ku yidhi dadkan waa dad muslimiina, mideeda kale way yaryar yihiin, anigu makaa iibsanaye, lacagteed soo celi, dadkana iga qabso. Askarigii uu iska baxay. Adigu anigii haniya askarigii baa iska soo hadhnay. Meeshaan joognaana waa xeradii askarta. Askarigii wuxuu iga bilaabay un masiibadba horta waa adiga, adiga weeyaan ta carabiga ku hadlaysa, ninka maxaad ku tiri? Sowka so aniga kuuri magaalada kale ina geynaya, nama geynaya, kadaab baa tahay baan kuri. Ninku una iibsan rabay oo saasuu yidhi, saasuu yidhi, waa adiga masiibadba, waa adiga baan kuuri, aniga sikaynabaysaa. Ee annaga ninkii askarigii markuu noogu kaa keenaya wuxuu yidhi ninkan dadkan u gee magaalada kale gee buu yidhi, maxaad noo silcinaysaa oo noo rafaadinaysaa, maadna dirtid annaga? Dee ninkaa ka dafire meeshaba soo istaagay, yidhi wallaahi anuu nima iibsanaynin, ninku askari buu ahaa, askari inuu Ahaa waan u jeedeen, laakiin sow nagamaan iibsan, inagama iibsan buu yidhi. Anigu waxaan ku yidhi magaalada kale u dir ee wuxuu sheegaya waa beene i aamina. Annagu ma naga aaminayno, meeshaan kasoo laabanaan ogahe. Kuma aaminaya baan ku yidhi ilaa aan arko askari aan magaaladana iga saarto, askarta kale ii gudbinaysa. Wuxuu igu yidhi hayo waay, waan ii gudbinayaa, bal da'diina iigu soo celiya iyo meeshaad ka timaadeen iyo halkaad u socotaan. Wixii ninku in la hadlo unbuu rabaa. Horta soo naga mar hore kuu sheegnay, kun jeer kugu celcelinay, enerjigii yaraabaad naga laasatay. Walaal, askari noogu yeedho, nagee magaalada gee lagu yidhi. Dee haddana uga soo bilaabo bilow. Waxaan ku nidhi da'deedu waa inta. Aan horta maxaan sheegtay 14 jir mise 15 jir? Hanina waxaan malaynaya inay sheegatay 14 jir mise 15 jir, ma garanaya. Adoo almuhiim waxaan u sheegnay un da yar oon deerna laga nixayo oo laysdhahayo dadkan malaha waabad ku cadaab galaysaane, meesha rabaan geeya. Ninku mid ka naxayaba maba ahanba, maba naxayo, wax naxariisa maba lahaba. Dee waxaan ku dhaho horta kow, anu adig maba aaminayaba, aaminaad wayba iskugu dhammaatay inaan ku dhaho waa kaasa waan ku aaminayaayo, meeshaad rabtay igee, haba ka yaabin baan ku idhi, ilaa aan anigu askari arko oo magaalada gale kale, magaalada kale ilaa aan ka galay anigu kuma aaminayo. Haddii kale albaabka iga saaraan iska baxe. Bax bii ku yidhi, meeshaad rabta aad. Intaa hani way aamusan tahay. Hani maxay ku hadlayba dee, maba carabi ma taqaanee. Dee aniga ku yidhi waan bixi, wallahi naan baxaya, waa kaasa, waaban baxayba. Dee hani baan ku yidhi naan soo baxa, waan baxaynaayo. Albaabkii markaan saa uga baxnay uu ninkiina leeyahay iminka maad baxaysaan? Ha, oo martaan magaalada kale nigeey. Waan bixi baan ku anoo kumaba aaminaya bay kadaab yahu nahaabkii kabii nabiga cunay. Waxaan ku yidhi mideeda kale uu ka xanaaqay, waan caayay ninka. Waxaan ku yidhi calaaqal baan ku yidhi ugu yaraan bal dariiskaa xiran tahay, ixtiraam, askari baa tahay, kii amniga nabadda waddanka sugi lahaa baa tahay, ma xishoonaysid tabacunt, war naga tag baan ku yidhi, waadna silcisee. Markaa intaa askar kalaa ag taagtaagan oo way isku keen dhegaysanayaan, waxba ma dhahayaan iyagu, alle ninkuu ka sarreeyaay. Dee xeradii baa ninka uga soo baxnay. Halkeen tegayna? Waa kasay. Annagoo markaa xeradii ag taaganoo weli aanan sa uga sii dheeraanay buu askari naga soo daba dhaqaaqay. Wuxuu nagu yidhi iminka waa kasa, xaaladiinu saasay u xuntee, halkee tegaysaan, halkeed wax kaga bilaabaysaan? Askarigani markaa qof iska miskiin miskiina buu ahaayo, waan ka dareenay un ma garanaya anigu ye, waan ka dareenay, raxma baan ka dareenay wejigiisa. Waanaga ku nidhi anagu dee meel aadana ma naqaano, anagu waxna maba haysano, lacag xataa ma haysanay, bal nasi adiguna 10 diinaar. 10 diinaar haye waan isiinayaa, dhib male, laakiin maxay ahayday 10 diinaar hotel iyo waxba, hoteelkan managaa naqaanaba, waxay hoteelkii waxna dila aad wareedhe, hotel iyo waxna ku kiraysan mayne, 10-kan diinaar 10 kalena waan haysanaaye, cuntiyo waxba iskaga raadsanna, meelahaasan seexanaa baan ku nidhi. Ninkii waa kana guuri, ani horta may aaminaysaan mise askariba ma aaminaysid? Anu markaa ileeyahay dee markiiba ninkii aan ku lahaa askariba ma aaminaya buu maqlayay soo ma. Waxaan ku yidhi dee calaa xasab waan ku aamini, maxaa haddaad qof fiican tahay mooy laga yaabaa baan ku yiri. Wuxuu igu yiri ka warama haddaan hooyada inii geeyo od u shaqaysaan khadaamado? Hani waatay igu tiri naa waan khadaami baad jeedaaye, guriga dhan waan u maydhi, bal meelaan seexanoonana geeye, ninkana afkaa goosan. Dee waa aniga ku yidhi maxaad na siinaysaa beddelkiisa haddaan hooyada u shaqayno 2 sano iyo 3 sanoba, maxaan helaynaa? Wuxuu igu yidhi walaalan waad khadaamaysaaba kuma dhihine, adigunbaa khadaamadii la soo boodee. Yacni buu yidhi intaad xal ka helaysaan amba dee aad wuxuun noloshiina uun fahmaysa, yacni waxaad la joogaysaan hooyaday, anigu hooyaday lama degani, hooyaday waa keligeede, maxay hayday dee waa nii geynaya maalinkaad noloshiina wuxuuna go'aamisaana, dee anigu waan iska kin fasaxay. Dee kaalayo adiguba ninkan aamin, hadalkiisa seen ku aaminaa waaye, khayr inuu yahay inuu shar yahay. Intaan u dhawaado baan ku uri ifiiri, look at me, anigu waan ku aaminay baan ku uri, laakiin haddii aad in yar un wax xumaani niyadaada ku jirta baan ku uri, soo mogid inaad dhimanaysid, anigoo qiyaamo unbay iga dhig. De wax kale dadku ka cabsanayaan ma jirto, sharci joojinayaa ma jiro, hooye aabbay ka cabsanayaan ma jirto, waa inaad qiyaamihii un ku salaantaa. Waxaan ku uri haddii aad xumaan ku fikiraysid, Ilaahay baa kaa jaray oo adiga kaa weyn. Walaal, aniga Ilaahay iyo badaaha ila gaadhina, anigu hooyadii baan kuu keenaya baan ku uri, may raacaysa? De aniga ku uri doorasho kaleba melihi kolleye, waan iska kaa raacaya, balna wad. Wuxuu igu yidhi hadda shaqaan ku jiraaye, xilliga pause-aa dee pause-ka dee cuntada baan inii geynayaa, halkana ka dhaqaaqina. Ninkii baan sugnay, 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 pause baa la gaaray, xilligii salaadaha la tukanayay iyo la cuntaynayay. Ninkii wallaahi isagoon cuntayn ayuu soo baxay, gaadhiga soo koro buu yidhi. Intaa albaabkan wuuna hor fadhinaya, askarigiina wuu noo jeedaa, wuxuu isleeyahay dadkan maxaa u tegi lahay, sawtii booteynaysa lahayd waan kaa tegaya, maxay meesha la fadhida? Ma ogaba inaan askari la heshiinay oo askari gurigii hooyadii noo wado. Dee ninkii gaadhigiisii baan kornay, wuuna waday, annagu intaa gaadhigiisa waan ku ducaysanaynaa. Intaa isaguna wuxuuna leeyahay horta waddankiini maxay naga soo saaray, inta laaleegtiinsa uma jeedin, waani fahmi karaayoo kii kale oo kii kale oo gabdhaha iska tihiin oo halkaas isaguna calaacal kale wadaa. Calaacalkiisa managa ujeednaba, annagu waxaan ka baqanaa meeshuu noo wado iyo mooy wallaahi. Dee guriga hooyadii buuna keenay.
Guriga markii aan saa u gallayba, horta gurigu waa guri weyn, daarad weyn bay ahayd, cidna kuma jirin guriga. Waanaga nidhi khalaas, caaw meeshii laynagu qalan lahaa ee keligiina lagu iibsan lahaa lugihiina isku keenteen. Maama, maama, maama buu yidhi oo cidna gurigii ka dhex waayay. Alla hoogay un baan yidhi, maama, maama, wuu iska leeyay kadaabkaniye, wax kaligu meesha noo keenay. Dawaa ka taleefon qabsaday, hooyadii waxay weydiiyey kuuri halkee tagtay, meel bay aaday, ma gabadheeda baa dhashay gurigeeda, ma garanayo. Adigu almuhim guriga way ka maqnayd oo kale guri hooya guriga way ka maqan tahay. Anigu waa niga tegay, shaqadaydii baan ku laabanaya. Markay timaadana waa usii sheegay, wuxuu way sii fahamsantahay, ha ka cabsanina. Dee gurigii baan iska joognay, cuntuna siiyey, wuxuna guuri suuliga waad geli kartaan, TV buu noo daaray, wuxuna guuri iska jooga. Anigii hani saasaan isku eegayna, waxaan leenahay alla ilaahayow, armu been sheegayaa, aynan hooyaba meesha deganayno, ay niman degan yihiin, wax kale u jeedaa ninkani. De islaantii markay timid bay naftii nagu soo laabatay. Islaantii markii saa usoo gashayba way nagu soo cararto, asalaamu calaykum, ma idinkaa gabdho wiilkaygu sheegayay? Way nagu dhegdhegto, caadi wallahi, jawigeedu okay. De islaantii hota nagu tiri wiilkaygu wuxuu yidhi un gabdhaan xero meesha askarta ka keenay ayaga ku warramaye, bal ii warrama, maxaad yaa tihiinoo, halkee wadankeed u dhalateenoo, halkeed u socoteenoo? Anu gabdho waaweyn baa u malaynaya, masaas habad u yaryartihiin camal. Islaantii baan u barooranay halkaan ka nimid iyo meeshiina lagu haysan jiray iyo halkaan hadda u soconnaba. Islaantii hata nagu tiri un Tripoli aniga markaan 18 jir ahaabaa iigu dambeysay, Tripoli baad iska leedihiin. War heedhe, Tripolida saa looga cabsanaya maxay ahayd? Dee markaan aragnay islaantu inay islaan iska caadiya tahay, een ogaanay sidoo kale inuu ninku waxba been noo sheegay, inuu islaantana hooyadii raruntaho, ninkana caadi noo caawinayo. Islaantiina baroor intii igu hadheen islahaa kaydsana u dhameeyey. Markaas iyaduna nolosheeda iga sheegsay, igu tiri wiilkan soo kaxeeyey anigaa dhalay, oo intaasoo wiilal baan dhalay iyo intaasoo gabdhaan dhalo, anigu ayey baaban ahoo macooyaaban sii ahay. Already waan ogahay bay tiri, wiilkaygu wuxuu meesha inii keenay oo de meelaad tagtaan baad la aydeenoo waasa dhibaatadaasa inii haysata. Ka warrama bay tiri, haddaad aniga ila joogtaan ood ii shaqaysaan oon bishiina lacagani siiyo, meesha anigu waan ku cidloodo, gabdhahaygii wiilashaydii bay wada guursadeen, guriga waan ku cidlooday, siday inila tahay? Oognayoo baanay gabdhihii dhannaaya tahriibaya, hadafka lahaaye, intaasay hamiyo balaayada ku riyoonaya Yurubtiyo islaan yaa hooyo sugun baan ku uri, annagu Yurub baan u soconnaa, ee maxay ahayday, dadna way naga dambeeyaan, oo waxaan ku uri intaasoo hadaf baan leenay, intaasoo hami, annagu waxaan kula joogaynaa inta muddada yareen kuu baahannahay, hadhowtana waan kaa tegaynaa, u kaadi. Haye waaya bay tiri, anigu inima qasbayo, sidaad jeceshin baan inii yeelayaa, balse laakiin waxaan inii sheegay inaan yacni iska kin baahanahay oo awalba hooya naguma tashanaynash, maanta baa albaabka kasoo galle, balukaadi adnaha riyadaa ku dheeraanina. Gabdhahan waa gabdha Yurub usoo hilaacayso oo Liibiyadan basas ka qaba, adna waxaad iska leedahay ii shaqee ah, gurigii hooyadaba kama shaqayn jir. Waxay shaqadu maanaa weelba dhaq yaqaana, 10 jeer bay xaafadeedu igu celin jireen, naa weelka si fiican uma dhaqina, mar labaad ku celi, waa xay adiguna yaa. Dee islaantii markay ogaatay inaanan anagu waxaaba u jeedin oo meelo kale aan u socon, ayay tiri waayahay, bal iska jooga muddadaa yar eed noo baahantii, waad mahadsan tahay baan ku nidhi, waxaanan isku daynaa inaan xal si deg deg ah u helo. Dee markaasay noo sheegtay inay gabdhaheeduna marmar u yimaadaan iyo wiilasheeduba, kuwa macooyada u tahay, kuwa ayeyda u tahayba yimaadaan maalmaha weekendiga. Weekendiga waa Khamiistii Jimcaha, waa sida Soomaaliya oo kale. Ee lacala haddii ay yimaadaan dadkaasu, yacni dad kale ha u malaynina, waxay aragtay inaanaan anagu laba joogin oo si u sasannahay, way imaanayaan, yacni jawi degan camal. Dee markaasi maalinkii labaad iska soo xaadiriyeen gabdhihii ay dhashay, mana maqleen gabdhaha yimiday madmadow. Iyaga dhan xamaasad baa gashay, walle gabdhahaad meesha ka keentay, bal anaguna haan aragna camal. Way wada yimaadeen gabdhihii, wiilashii, annaguna sidii teeleega maaragtay wadankii annaga dadka cadcad, inkastay dad madmadow arkaan, haddana weli gurigooga ma soo gelin de, yani weli lamay tacaamulin. You know what I'm saying? Soomaaliya maxaa sataa markuu qof cadaan yimaado ciyaalku se ugu ordaan, exactly sidaas oo kale. Dee markiiba xabad xabad noo wada wareysteen oo iyagana waanu calaacalaa, waanu oynaa Liibiya nolosha ka taala iyo say Liibiyaanku u xun yihiin, laakiin iyagu u fiican yihiin. Haddii kale len ya weligayba ma arkin baan kuraanu Liibiyaan fiican, intaan soo arkayayba way igubayeen ee cadaabayeen. Dee noloshii markaan uga sheekeynay, qaar ooya, qaar ka xumaada wadankooga inuu maaragtay dadka saa u galo iyo dhibaatada wadankooga ka jirta, balaaya kii kale. Almuhim, sheeko dheer ka bacdi unbaa maalin anoo iska fadhiya islaantu ii timi. Haye, bal warka keen. Waxay igu tiri uun gabadha saaxiibadaaya kula socoto horta waan diraynaa, mabruuk. Maxaad ka wadaa? Yacni saaxiib, yani labadeedaad ka wadaa miyaa? Maye, waxaan ka hadlayaa gabadha saaxiibada ee Hana. Hana bay dhahaan, Hani ma dhahaan iyagu. Hani what? Hani, Hanay u yaqaanaan. Hana waan diraynaa, waxaan u diraynaa Tarabulus, laakiin adigu waad nala joogaysaa. Excuse me, maxaad ka wadaa? Yani labaan nahayaa, Hani keligeed may iman meesha, an waa la socdaa. Naamaye, waan ogahaye, Hani waan diraynaa oo Tripoli baan u diraynaa, laakiin adigu annagaa nala joogaysaa.
Ma i fahmaysaa unba igu tiri islaantii. Dee haan ku fahmay, waa xay halkeed laba qof baa ne halkeed noo kala reebaysaa? Dee yaa waxay igu tiri, maya, adigu waad nala joogaysaa, annaga Hani baan diraynaa. Oo maxaan anigu joogayaad Hani iiga reebaysaan? Adigu waad nala joogaysaayo, maxay ahayday, dee waa kaasa annagaa nala noolaanaysaayo, oraba iyo waxaas way isku dhammaatay. Dee walaal hooyo bacaan, adigu ii talin maysidee naagtaa weynee shuunkii shaarbaalane. Sorry, waxay sheekadani halkeed yaa ma idinkaa dhalay? Dee markii baan isxanxanaajin kuuri, waa xay gabadha waan isla soconay, anigu hooyadiin baa aniga ay dhashay. May adu waad nala joogaysaayo, waxaan kuu guurinaynaa wiil Cali la dhahoy iyagu dhaleen. Cali baan kuu guurinaynaayo, Cali baa kugu dakrana, waa kaasaa, adigu waad nala joogaysaa, Hanina berri toolaan Tripoli u diraynaa. Hoogayo ba'ayo jajabayo burburayo yaa Caligu markaa waa wiile iyagu dhaleenoo adiga meelaha waktiga wuxuu malaha 26, 27, balaayo dhan bi iga sheekeyn jira. Horta marmarka qaaraan fadhiga iyo marka la iskugu yimaado xaggayga intuusa dhawaadu igu yirahda, anigu raabkaan sameeyaa, Tripoli caan baan ka ahay, anigu baadiyahan marmar baa imaadaa mooyaane, anigu reer Trablis baan caadiyaanta ahay, waa kaasa nin kala kacsan baan ahay. Walaal iskaba kala kac haddaad rabtid, isku kala kac haddaad rabtide, aniga haye waayey, bal raabkaaga ima qashii. Marmar baan markaa sheekaysanaa uu ii raabaayo, adiga hadal baana kala dhex maray. Wuxuu u maleeyey uun inaan rurun u rabo ninkii. Laa ila weligood iyagu gabadh lamay hadal. Yacni gabadh haddaad la hadlaysid waa inaad yacni wax uun muhiima kala hadashaa. Aniguna caadi dee qof kula hadlayo kule raab baan sameeyay, waxaad waad iskala sheekaysanaysaa ama iskala sheekaysto, walaa sawiraantiisu itusaayo, yowyowgu iska ahaa malaayo. Ana waxaan idhahdaa, wow, caadi batid, waa kala kacintii unbuu is yidhi, khalaas qoftani waabaa ku rabtaaba. Hee, unbaan ku yidhi, aniga i dhegayso yaaheen, anigu waxaan ku yidhi dad baa i dhalay oo Yurub baan u socdaa oo inaan shaqeeyo xaafadeeda wax u taraan rabaa. Dee naga daa haddabe Hani ya. Dee oohin baan xilligii iska qabsado, waxaan ku yidhi, Hani ana kala raabin yaakhi, bilaahi calayk, waa xay dee anigu dad baan kasoo tago, waa inaan shaqeeyaan rabaa oo Yurub ka shaqeeyo, xaafadeeda wax u tara, naga daa, ayar baad iska imanaysaa nala Cali ya. Anigu maan ku yidhi, Calina ma rabo, waaba niga tegayaaba, Hanina soo bixi. Islaantii bay igu qashay, igu tiri, hooyo macaan, ana kuma qasbayo. Cali baa igu yiri waan ku dakranay, qalbi hanala joogto, haddaan issahantiinna dee salallahu mubaarak. Yaa inaa horta uska gaatahay maadan arkayn, horta maxaad isku macmacaaninaysaa? Nin Liibiyaanaan kulan oo ku guurinayna, horta ismacmacaaninays. Waxaan ku iri, hee, ismacmaanays maahe, anigu horta miyaan rabaaba ninka calaa iyo taxaal tacaal. Islaantii waxay igu tiri, kuma qasbayo, Cali unbay igu yiri gabadha waan ku dakranaya, adna way igu dakrantahay, la hadal, hanala joogto. Maxay ahayd, haddaan iseshinan oo isguursanahay, waan kugu dayay, yacni tijaabe unbay ahayd. Inaad saa u xanaaqaysidba ma moodaynina, gurigu waa gurigaagiyo, xayaakum Allah, iska joog, iska cun, iska cab. Weli anigu sidii waa diyaar baa, waa inay nii caawiyo, maalinkay nii hagaagtana waa tegaysaa, istaji horta. Allah, maalinkii kabacdi qol bayna siiyeen, ma ogtihiin, guri bayna gu yidhahdeen labadiinu seexda. Qolkayga kama soo baxo, haddii fadhiga layskugu yimaado uuma baxo. Hanina waxaan ku uri, qosolka badan jooji, Hani waa qof furfuran. Waxaan ku uri, dadkan qosolkan bay wax kale moodayaan, ha qoslin, ilkahaagaba ha tusinba. Anna ma tusayo. Maalinka dhan qolkaasaan ku jiraynaa. Marka islaanta keligeed soo hadhabaan anagu u daadegayna, islaantana u sheekaynayna. Way isku dhammaatay. Anagu dadkan waxaan nidha anagu si qaldan bay u fahmayaan. Liibyaanku waa dadaan waxba fahmayninoo jaahiliina, waxa weeye waxba masiibaa ku dhacda. Hani baa naftii allalayd halkaa ugu keenay. Hani cidi waxba ma dhahaysa yaa Hani, bilcaks way isfahmeenoo reerkiiba iskala qabsatayoo marmarka qaar markay dukaanka aadayaan gaadhigooga iska raacdaayo. Ani xataa waa raaci jiray gadaal. Markii wixii sheekadii dhacday baan iska joojiyey. Dukaankay tagtaayo, adeegay lasoo samaysaayo, guriga halkaasi ka daadegtaa, ka kore kortaa ka. Hani way iskala qabsatay. Jooji baan ku uri, qolkaa ka bixi mayno. Maalinkuu nagu yidhaahdo albaabka ka baxa, amba aan xal helana, amba uu noo helo dee qofna geeye Tripoli, baan ka tegaynaa reerkana. Markaa muddada aan meesha gurigooga joogno, waxaa imaan jiray wiilay isaga ilma adeer yihiin baa guriga yimaada. Maalinkii ugu horreysuna arkay buu yidhi, dadkan halkeed ka keentay? Mala waxay ku yidhahdeen de dadkani waa dad Tripoli raba inay tagaano, waxaa u raadinaynaa qof Tripoli geeyo, Tripolina waad ogtaa xaaladeeda. Haye buu yidhi, yacni ihtimaam saasaba muu siinin ninkii, wuu iska tegay. Maalin kaloo dana soo laabtay buu nagu arkay oo weli kuwani may joogaan. Dee haa, weli sidii bay u joogaan oo anu intaa waxaan raadinayaa uun qof Tripoli u socdo oon ku daba daro ammaana. Dee ninkaa ka ku yidhi, war annagaa Tripoli tegayne, maxay ahayday, maalinkaas iyo maalinkaas, bal aniga ha isii raacaan. Intaa aan gurigaa joognana, ninkan askarigii gurigaba na keenay wuxuu noo keenaa dhar. Cabaayad hadduu aniga ii keeno, Hanina cabaayad. Kab aniga hadduu ii keeno, kabta kale iyadana uu keenaa. Maxay shay walba, dhegihii, masaradii, ka shay walba baan ku uri, habeen walbuu noo soo booqanayo, Isagoo gacan maran noomu imaan jirin. Habeenubu markaa noo yimid, wuxuu nagu yiri: "Mabruuk, inankii in adeerkii ahayd meesha aad ku ararki jirteen baa Tripoli u socdo oo usbuucan ixtimaalina waxaa laga yaabaa inuu inisii kaxeeyo. Ballanii muu qaadin, laakiin waa laga yaabaa," buu yidhi, "isagaad raacaysa." Alla, waa naga isku dhegdhegnay anigiyo Hani. Ninkii baan ku dhegnay xataa. Maxaa anaga ku nidhi: "Thank you so much, wallahi waxaa tahay qof aanaan weligeen ilaabi karin, abaalkaaga horta maba gudi karabo." Wuxuu nagu yiri, mataqaanaan ninkii askarigii kow rabay inuuna iibsadeen kasoo baxnay dee meeshaan ninkan ku baranay askariga. Maalin walba wuxuu igu idhahdaa: "Gabdhihii halkeed geysay?" Wuu ogaaday buu yidhi inaan anigu inila tegay, oo maalin walba wuxuu igu idhahdaa: "Lacagtaasaan ku siinayaa ee gabdhihii keen." Annaguna waxaan ku nidhanaa: "Maxamuud," ninka Maxamuud baa la dhahaa, "Maxamuudow, ninkaas ha noo dhiibin, xaaladii xumaydan kaaga sheekeynay buu dib noogu celinaya." Wuxuu yidhi: "Anigu inigu celin mayo, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay anigu. Waad aragtay soma waxaan gabadh la dhashay, haa, gabadhahaasoo kalead aniga iila mid tihiin. Ee waxaan nii sheegayaa ninkii inuu weli ina raadinayo." Hee dhawaaye, hee, bal ninkani goormuu Tripoli tagayaa? Meeshaan ka baxsanay, hana kaxeeye. Videogii aan habeen hore soo dhigay ee nini lahaa qaybtii aan joognay Xaftar baa haystay. Xaftar ma dhihin anigu, waxaan lahaa Haytam. Donc ha ii qabanina, hadda le u fiirsaday iyo commentiya baa arkay. Xaftar weeye, Haytam maahane. Heedhe faayab, waxba ha ii qabanina. Intaas markaan kasoo gudbo, almi waxaa nalagu yiri, ninkiibaa nalagu yiri ninkuu ina qaadayaa, wuu ogolaaday, laakiin waa inaad cabaayad madow iyo niqaabkan indhaha lagu xidhaba xidhataan, si aan yacni lacala marka qaybtuu Haytam haysto marka lasoo dhaafayo maleeshiyaadka lasoo galayo, yacni layni maleeyo uun Liibiyaanka caadiga mid madow. Niqaamkii baa nala soo iibiyey, cabaayadii, wixii oo dhan waan xiranay, waan isdiyaarinay, waan baxnay. Markaa ninkan noo wada Bin Waliid, horta maxaa u leeyahay Tarablus Bin Waliid baa halkaa kasoo dhex qaylinaysa, weli nervous baa ahay. Tarablus ninkan loo wado waxaa la yidhahdaa magaciisa Xaydar. Xaydar kana kaxaynaya baan gaadhigiisii soo raacnay. Wuxuu nagu yidhi: "Aroorta horaan baxaynaayo, habaryartayna waan qaadayaa, geeri baa Trablus ka dhacday oo geeridaasaan geynayaa." Fa iyaduna waxay fadhiisanaysaa, habaryartiin waxay fadhiisanaysaa shirka, annaguna waxaan fadhiisanaa xagga dambe oo niqaabo xidhan. Fa markay arkaan islaan Liibiyaan oo shirka saaran, kuwa gadaal saaran ee niqaamada xidhan ma xad yahtam, yani cidi ma siinayso ihtimaam, waxaa la dhiun dhaafa yani. Almuhim, qorshuu sidaasuu ahaa. Waan ku heshiinay, niqaabkaygii wixeygii baan xidhanay. Wuxuu nagu yiri: "Habaryartay caawa ma baxaysa." Markaa xilli habeen habeena bay ahayd. "Waxaan geynayaa guriga habaryartay, halkaasaad aniga iyo idinkii islaantuba ka wada baxaynaa, ee caawo ina bixiya, waxaan geynayaa guriga habaryartay." Habaryartii gurigeeduna geeyey. Habaryartii waxay noo banaysay qol. Liibiyaan ajnabi mar hadduu soo galo qol baa loo baneeyaa, yacni no waxaas waxyaacaas ma jirto. Qolkii marka naloo baneeyey ee islaantii habaryartii ahaydna nala baray, habeenkii saqdii dhexe uun Xaydar qolkaygaa nagu soo qarqaraaco, anigii Hani. Sikiyon heed, maxaa rabtaa? Yaa weeyese oo kanagu yiri un waa aniga albaabka naga furo. Markaan garanu nagu yiri waa Xaydar, albaabkii waan ka furna. Waxaan ku nidhi: "Maxaa jira? Waa xaysaqdan dhexe, weli maydaan seexan miya? Miyaad soo jeedaan?" Wuxuu yidhi: "Aniga Maxamuud imuu sheegin, yacni sababta aad aan Tripoli inii geynay iyo waxaas, waxba kamaanaan wada hadline. Haddaad soo jeedaan idaan weli gam'in, dee ma soo fadhiistaa haadii warantaane?" Waa anaga ku nidhi: "Waayahay, waa caadiye, kaalay soo fadhiiso, waan kuu sheegaynay, laakiin ma qolkaan galaa mise ya maad soo gali mise fadhigaan nagey?" Nagu yidhi dad baa dadkii way kala seexseexdeen, waxna fadhi aadi mayne, qolkan baan ku yar sheekisanaa, waan iska baxayaa ee wada warka. Warkii annagoo dhexdii wadna unbuu sheeka saqajaan noola yimid ninkii. Waa saq dhexeeya. Wuxuu bilaabay un: "Hore ma usoo guursateen? Wax ma soo samayseen? Meeshii laynagu haystay ma la inagu sheeka idinku saa iskugu dhex jirjirta?" Unbuu noo bilaabay. Waxaan ku uri: "Warayaa walaal, madan qof Ilaahay ka cabsanaya ahayn. Even haddii aan soo samaynay oon sooba guursanay amba meeshii meeliina lagu haystay aan wax kusoo samaynay, adigu maxaad rabtaa? Maxaa kaa galay adiga? Tripoli baad noo wadaaye, maxaa Trablistaad nageynaysid iyo waxan maxaa iska galay? Noo sheegba." Anu markaa nervous baa noqdo, ninka waan cunayaa. Hane waxay leedahay: "Naa, ninka gurigiisi baad joogtaay, isdeji. Su-aal buu ku weydiiyey, maad soo guursatay? Waa maya. Easy, maxaad isla waalaysaa?" Anna waxaan ku leeyahay: "Walaal, su-aashan haddii aan uga jawaabno mid kale inoo dhiibaysaa. Fa waa in albaabka waxa la yidhi daadintunan kusoo galin baa la iska muuqsaa nidhaaka, waa isku raacsannahay." Waxaan ku yidhi: "Ninkani su-aalahan yaryar buu meelo kale ku aadayaaye, han ku qaylino ninka." Ninkii markaa arkay inuu de degan yahu ileeyahay: "Mee su-aalun baa hayda, isdeji." Anna waan isa sii shiday de, waa ya edaba malihid baan ku yidhi. Maxamuud waxaan la joognay Muddo usbuuc iyo 2 usbuuc u dhow weligii yaaliina su-aalahana ma weydiin. Adigana caawo keliya baan kula joognaayo, dib badaan lagu dirsan baad gashay. Waxay edab akhlaaqdaaba kugu yarniyo. Ninkii waa ka kitaab soo qaaday, kitaab meel saa u saarnaa miis intuu soo qaado gacanta saa u saaray buuri, "Wallaahi billahi anu su-aalun ba iga ahayd, waana baxayaa." Inuu qaylina ma rabo, ma ogtihiin dadka dee dadki way kala seexseexdeen. Habarirtii ile gurigii habarirtii baan joognaaye, dadki way kala seexdeen. Wuxuu leeyahay, "Istaji walaal, ukhtii, sala Allahu calayhi wasalam, salli cala nabi duu ihayaa, maxaa kaa qaldan? Su-aal maan ku weydiinaya." Ana waxaan leeyahay, "Albaabka ka bax, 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 bax." Gurigiis baan ku haystaa. Ninkii waa ka iska baxay. Aroortii baa lasoo gaadhay. Wuxuuna ku yidhi, "Niqaamkiini wixii nila soo baxaa xidhxidha, haddaba islabiso, ishagaajiyo oo yaa cadaro iyo balaayo isku shubo oo dadee kaale iska araga iska dhigayaan laynaga dareemin meesha." Waa labisanay. Islaantii baa soo baxday, shirkii bay fadhiisatay siduu qorshuu ahaa. Anaguna gadaal baan fadhiisanay. Wallaahi cid assalaamu calaykum xataa tiri ma jirto. Meesha dee kala jarta Xaftar meeshiisa iyo maleeshiyaadka iron baa baashtaana loogu furay. Waan dhaafnay, alxamdulilah. Tripoli baan soo galay. Tripoli akhiiran waan soo galay. Aniga Yurub inaan soo galay isku maleeya. Waraare, Tripolidii baa Yurub ii noqotay. Ani waa nii sheegay, Tripoli baan soo caga dhiganay. Waa kanagu urigun dee dega, waa kaasay, dega Tripoli keenaya, bal dega, waa kaa gaariga iiga dega. Hoognay oo halkeen tagnaa? Tripoliyaan ka naqaanaa. Anigii hani waxaan isku malaynaa inaan Tripoli Soomaalidii ugu horreysay inayba soo caga dhigataan isku malaynaa. Anagu Libiya waxaan ku naqaanaa un meelaha saxaraha soo mar, badaada iska aad, iska dhaaf. Tripoli anagu uma malayna inay Soomaaliba meesha joogto. Waa anaga ku nirdaa, walaal, waxaas islaamnimo maahee, walba maad gurigaagana geysidood koob shaaxa iyo waxyaa. Waxay insaannimadaa kugu yaree. Sax, waadna keentay Tripoli, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxa labaad walba noo raadiyay waxay gaariga ka degoo baxdu. Marka islaantii dee habaryartii ahayd baa ku tiri, dee gurigiina geey, ilaa caawa ha iska seexdaan intay taleefano iyo wax wacwacanayaan. Tripoli dee ajaanib way joogaan kulley, Soomaalidooda meesha way ka helayaane, gurigiina gee oo maaragtay dee san wax isku dhan. Ninkii baa yidhi, bal waayahay, aniga yaa ii miciina haddaa lay dhihi gabdhahan halkeed ka keentay? Dee haddaba islaantii buu ku yidhi, la hadal hooyada iyo dii kale way qalad fahmayeen. Hooyada waxaa tiraahdaa gabdhuu gabdhahan ka keenay Jufra oo waad fahantay, gabdhahaas baan wadnaa, yacni guriga ma keenaa dheh. Ani haddaan dhaho way qalad fahmayaan. Waa nii sheegay, nin iyo naaga meesha la isma tusayo. Islaantiibaa dee walaasheed wacday, waxay ku tiri, waa kaasaa gabdhaha nala socdoon ka keenay meeshaas iyo meeshaas oo Xaydar in adeerkiibaa noogu soo noo ee gabdhuhu gurigaaga maxay yimaadaan miya? Okay miya? Islaantii waxay ku tiri, okay weeye, dhib male, balkeen inaan wax ogaadaaba rabaa, gabdhuhu maxaa weeye. Dee gurigii Xaydar baa nala keenay. Alla ba'nayey, guriga Maxamuud iyo qasrigii iyo quruxdii baan anagoo la salbabaksan guriga Xaydarumana lagu uri waa kaasa. Qasri kama dhacade, madaxweynaha ayaga Farmaajo guriga ma dega, sorry, guri villa ah, okay, qasr ah umana lagu uri waa kaasaa gurigayagu gal. Albaabka horta markaan kasoo galay ilaa albaabka dee ku gelinaya villaga 2 saac baad u kala soconaysaa. Meesha weyni daraadeed, meesha waxay leedahay peace, meel lagu dabaasho, balaayo dhan dee. Alla anig yahani sidii reemiyigiisa hoognaayey. Maxamuud iyo faqiiriin bayba ahaayeenba kan marka loo fiiriyo. Dee gurigii anagoo ku salba baksan haan tagno, fadhigii fadhiista bal. Islaantii markaa Xaydar hooyadii baa noo timi, waxay tiri, ma idinka ahaa? Bal soo fadhiista, anigu ku cadcad baan mooday. May dhihin actually. Waxay halkaad ka timaadeen oo markan anagu waan qubaysanay oo dee dhar baan xidhanahay quman oo islaankaasaan u eegnahay oo dee Maxamuud baa wixii naga soo maydhay. De anaga ku nidhi guriga Maxamuud. Maxamuud iyad way taqaanaa already. De Xaydar iyo Maxamuud waa ilma adeer. Guriga Maxamuudka askarigaabaa xera askara naga keeno, kii kale warkiiban ka dabagey. Dee islaanta tusirin waayahee, bal maxaad hadda samaynaysaan? Ileen aniga Xaydar imuu dhihin guriga way joogayaan oo way seexanayaan oo anagu waxna xataa nimaanaan diyaarine, maxaad rabtaa inaad samaysa? Waxaan ku nidhi Tripoli kolley Soomaali lagama waayo, intaan Soomaali ka helayno anagu meeshan guriga ma noo ogolaanaysaa inaan iska joogno? Waxay tiri, gabdhaha tiina iska jooga, dhib ma lahe. Gurigana keligay baaba ku nool, anigii odaygayga bas baa ku nool. Gabdhahaygi waa la wada guursaday, wiilasheedii oo dhan. Xaydar unbaa single-ka. Xaydarna dee waa ka meeshaa ka shaqeeya isagu markaa waa dhakhtar, mu dhakhtarka xoolahan mise gaari. Almuhiim, Xaydar waa kaa meeshaa iskaga maqan, anigii odaygayagunbaa iska joogna. Waad iska joogi kartaan yani intaad rabtaanba. Sidoo kale islaantan gabdhahay dhashay iyo wiilashay dhashayba weekendiga way yimaadaan halkan oo ciyaalkoogii iyo waxoogii iyo way iswada wataan. Dee ciyaalkii haddana dadkii kale haddana u warrama, meesha iska jooga. 2 cisho 3 cisho markaan joognay oo naloo baneeyey qol ay gabadheedu lahayd oo dhawaan la guursado, hadda ka guurtay, naloo baneeyey, nala guuro qolkaas seexda oo qolkii Xaliime, Xaliima la dhahaa gabadha.
Iska daya, waa kaasaa raaxays. Unba waxaan ka qaaday gabadhay ayay iyadu u tahay oo Hibo la dhaho. Annaga markaa nala da ahayd baan ku uri, "Walaal, taleefonkaagana sii, taleefon baa u baahannahay." Waata igu tiruun Hibadu, "Taleefonka maxaad ku fali? Ma taqaanaa meesha la taabto?" Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Naa macal Facebook baan leeyaho. Waxaan ku uri, de maxaad ii haysataa horta? Naa Facebookkaaga balhan kaa kayga han kaa galay, ii dhib taleefonkaaga oo dadkayga han la yara hadlo. WhatsAppna haddaad leedahay ii sheeg lambarkayga, intaan save garaysto ciddeedii han wace. De iyadoo yaabanoo aamini bala inaan WhatsApp iyo Facebook iyo waxaaba haysto, isla taleefonkayga kaaga ciyaariye, sheeda ka ilaali, oo saa iigu warwareegaysa maan Facebookaygii galay. Ba-ayay Facebook goormaa iigu dambeysay? Goormaa iigu dambeysay? Markaan joogay malaha Shakaraab, Suudaan, meeshii xeradii qaxootidii markaan joogaa iigu dambeysay. Dadkii message-adii baan ka jawaabay, WhatsAppkaygii baan galay, xaafadayadii baan wacay. Waaniga waxaan kuri ii kala kacday. Hani sidoo kale de waxaan kuuri Facebookeedii, laakiin wuu ka xidhmay iyada. WhatsApp bay lambarkeedii bay save garaysay, xaafadoodii bay wacday. Hooyadeed markaa Sweden bay joogtay. Sweden markaaba online weeye, aniga ku rafaaday oo khadkan goormay soo galayaan tahay xaafadayada oo sugayo intay online noqonayaan. Hani laakiin markiiba way wacday, xaafadoodiiba warka siisay.